Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raadiyo Kulmiye, sida quruxda badan oo aad shacabka Soomaaliyeed ugu shaqaynaysiin oo mar walba aa ugula garab taagantihiin maaragtay warbixinada iyo dadka colaahda wanaagsan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed wax u gasha. Runtii shirkii Kismaayo ka furmay oo maaragtay garbaweynta siyaasadeed ay meeshaas ay aadeen qof walba oo mucaarad oo Soomaaliya. Marka runtii shirkii maaragtay waa la furay. Sida la sheego, ajendayaashuna ay yihiin wuxuu ka egaya Isniin soo socota. Weli marka waxaad u malaysaa inaa maaragtay sidii la rabay aysan wax noqon oo aan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen hadda ugu xoog badan in la doorto oo meeshaas golaha ay ku doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Marka weli waxaa jira isqabsi oo guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii ah, weliba guddoomiyihii weli sooma bixin. Marka runtii waxaa is leeyahay arrintaas isiijiid badana ka jira. Guddoomiyahan madaxweynihii hore oo Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe ku loolamaya. Marka dhowr garab ayna kala haystaan. Marka weli waxaa socota, weli nina uma dhicin, laakiin waxaan is leeyahay waktiga ay haystaan iyo guddoomiyaha qaabka oo maaragtay xaaladiisu hadda ay tahay inaysan ku suura gelin in guddoomiye maaragtay uu kusoo baxo inta waktigaas. Marka waxay u baahan yihiin wakti dheeri inay maaragtay kusii darsadaan.
Waa gartay. Arrimaha ku geedaaman shirka Kismaayo markaa fiirino, waxyaalo fara badan ayaa dabcan soo baxaya. Xubnaha iminka iskugu tegey waa xubnihii mucaaradka kuwooda ugu waaweynaa. Marka maadaama axsaab ay hogaamiyaan iyaga laftirkooda urur siyaasiyado u furan yihiin, waddankeena hadday doorasho galay si aad la socotid, soo kama wanaagsanaan lahayd meesha ay Kismaayo iskaga tegi lahaayeen in magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo maxaa ku irahdaa urur siyaasadeedkooda iyo kambeynkooda halkaas ay ka galaan?
Waa mahadsan tahay. Horta meesha oo lagu qabtay shir weynahan oo mucaaradka, sababo maaragtay waxaa jira oo berihii ugu dambeeyey soo tarayay. Saa og tahay, maamul goboleedka Puntland dowladda Soomaaliya markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay 2022-kii bishii shanaad, maadaama oo madaxweyne Deni oo waayey wixii uu filanayay, waa og tahay oo dowladda Soomaaliya xiriirka u jaray Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya meesha kala joogaan, waa og tahay. Madasha oo samata bixintana labadaas maamul goboleed maadaama ay isku biireen oo ay Nairobi ku shireen, sidaa og tahay, kadib waxay suuragal noqon weysay in magaalada Muqdisho ay yimaadaan madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe. Marka waxay ku qasbanaadeen magaalada Kismaayo in lagu qabto. Dabcan beesha caalamkana hadda waa kor joogteeda oo waa ka warqabtaa shirkaas oo sida la sheegayo maaragtay raalligii ka tahay. Marka waa tii hadda asbuucyadii asbuucii asbuucii ka horreeyay Nairobi in lagu qabto shirka la rabay, waana suurageli weysay, laakiin waxaa loo fasaxay in magaalada Kismaayo lagu qabto. Marka qorshuhun hadda wuxuu yahay haddii guddoomiye lagu doorto waqtiga ay haystaan oo maaragtay Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe nin uu guddoomiye kusoo baxo, qorshaha Axmed Madoobe meesha ka leeyahay oo ujeedada ugu weyn hadda Kismaayo shirka lagu qabtona waxaa maaragtay ku dhex jira in magaalada Kismaayo lagu caleema saaro ninka isboqoray Axmed Madoobe oo rabo maaragtay fursad ka dhex arkay inuu caleemasaarkiisii, maadaama dowladda Soomaaliya ay maaragtay xiriirka oo u jaray oo ay diiday isboqoradii iyo isdoorashadii oo isku caanushuba asagu. Marka waxyaabahaas oo dhan fursadahaba ku dhex jira, fursaduu ka arkay Axmed Madoobe oo meeshaas uu isku caleema saari karo oo dadkii maadaama ra'iisul wasaareyaashii hore, madaxweyneyaashii hore, maaragtay dadkii siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqday ee meesha isugu tageen inay caleema saaraan oo yidhaahdo aniga maaragtay doorashadeedii waxay ahayd mid sax, maadaama ilaa hadda wax caleema saaraan la arag maalintii la doortay maanta ka dhexay.
Arrimaha siyaasadeed oo hadda badan hadda isku hayaan, maadaama hadda dhismihii golaha mustaqbalka ay ku heshiin la'yihiin, marka sidee suurtagal ku tahay in haddana yidhahaan Axmedooda haddana caleema saarayna?
Runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa ogtahay, dee maadaama dastuurkii iyo doorashada hadda 2025 December 25-keeda dhacayda, maadaama ay kasoo horjeedaan oo maaragtay meesha u tageen nacayb Xasan Sheekh oo Soomaali jacayl iyo midnimo iyo horumar aysan midna magaalada Kismaayo looga shaqaynayn, maadaama ay tahay meel qaranka dalka lagu dumiyo oo ay tahay maaragtay meel dowladda Soomaaliya maalintii hadda markii ugu dambeydo oo baarlamaanka Jubbaland ay maaragtay isugu yimaadeen kulanka, waxay ka sheegeen inay Soomaaliya kamid ahayn. Marka dee Jubbaland waa meel Soomaaliya lagu dumiyo, meel dee hadda marka waxaan is leeyahay guddoomiyaha si ay isku maaragtay inay isku tanaasulaan oo maaragtay nin walba wuxuu isla rabaa oo meesha tegey inuu madaxweyne noqdo. Marka waxaan is leeyahay si walba oo ay u suurageli karto guddoomiye inay u tanaasuli doonaan ayagoo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiisa iyo dastuurka uu bedelay iyo nacaybkaas iyo maaragtay culaysyadaas ku muujinayo, waxaan is leeyahay inay u tanaasuli doonaan. Madaxweyne Denina khudbadiisi waa maqlayso, waxaa ku jirtay atow iyo meesha umaanaa tegin inaan dad wax ka sheegnee, meesha waxaan kasoo saari doonaa war cad oo maaragtay dowladnimada Soomaaliya wax ka tari doona. Marka dhowr jeer horena waxay ku hanjabeen inay haddii Xasan Sheekh waqtigu ka dhammaado, doorashana uu qabo waayo, inay dowlad ku dul dhisi doonaan. Marka waxaan is leeyahay raggaana waa rag maaragtay hogaan kooxyadii iyo dadka xasuusinaya maaragtay dib u dhac. Marka laakiin Ilaahay mahadiis waxa ah in la fahmay oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay fahmeen hagarta iyo waxqabad la'aanta ay meesha la fadhiyaan, oo nin walba jaabka dalaca ku shubta uu rabo beri inuu ka dhoofo. Dadkii shacabka ahaayo wadooyin loo dhisin, waxbarasho loo dhisin, maaragtay kaabayaasha dhaqaalahan waxba laga qaban, dekado loo dhisin, dadka dhalinyarada aan shaqa loo abuurin, waxaasoo dhan oo isbiirsada. Marka waxay kuu muujinayaan mucaaradku inay mar walba ka shaqaynayaan dib u dhaca dalka, ay ka shaqaynayaan horumarka dimuqraadiyadda, maaragtay wixii ummadda Soomaaliyeed wax u tari kara. Walahi runtii dalka Soomaaliya mar walba faragelinta iyo waa ku badan tahay wadamo shisheeye inay dee dalkeena anaga soo farageliyaan oo ay maaragtay soo dhex galaan waa ka xunnahay. Arrintaasna arrin saxa maahan. Kulankan oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ka dhacay oo hadda ay u fadhiyaan madasha oo maaragtay warbixinta iyo labada maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland. Ninka Jubbaland joogaaba wuxuu yahay nin dee Kenya sidaad ogtahay ku xiran muddo oo 14-ka sano uu joogo magaalada Kismaayo, Kenya meesha ku hayda. Marka saas darteed dee inay Kenya ay soo faragashato mar walba dee ay Soomaaliya kusoo xadgudubto waxaa kow ka ah dhinaca oo Jubbaland. Marka sidaas waxaa la dhihi karaa inay soo faragashatiin oo sirdoonka Kenya mar walba dee kama fara laha oo waa ku dhex jiraan, macnaha kama saan laha, mar walba waa ku dhex jiraan Soomaaliya, waxayna kasoo galaan dadka Soomaalida nacab ee jecel dadka Kenyaatiga Soomaali nacaybka noo keenayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee qudheeda way ka hadashay. Qaar ka mid a golaha wasiirada aad iyo aad ay u dhaleeceeyeen shirkaasi, waxaana ku tilmaameen inuu yahay mid lagu burburinaya qarnimada Soomaaliyeed. Marka had iyo jeer markaa fiirisay warbaahintana, haddii noqon lahaa dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowladdaba, waxaa ka dhex taagan taagtaag aad u weyn. Si weyn ayaa baraha bulshada iyo miidiyaha laiskugu mariyaa hadalla aad u xanaf leh. Marka markaad fiirisid soo hadalladaas ma muuqdaan kuwa dadka sii kala fogeynaya oo waxba hagaajinaya?
Waa mahadsan tahay. Waxay kala fogeynayaan lama arko. Dee dadkan mucaaradka waa la fahmay, dadka shacabka way fahmeen dowladda iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda. Waxyaaba badan ay ka gaabisay dowladda Soomaaliya waa jiraan, waxyaabo maaragtay ay qabtiin waa jiraan. Marka laakiin magaalada Muqdisho maaragtay kasoo kabanaysa dagaaladii iyo burburkii, iyo magaalada Muqdisho maanta saad ogtahay dhismihii ugu badnaaya maaragtay la geliyey, ama laamiyaal ama dhismayaal caadi oo maaragtay ha noqoto. Marka magaaladii saas u qurxoon waxay rabaan inay maaragtay sidii ay ahayd dhowr iyo toban sano ka hor inay ku celiyaan ayaga fakarkooda. Nin walba oo hadlo wuxuu leeyahay 91-dii, 91-dii. Marka 91-dii waa laga soo tegey, laguna laaba maayo. Doorashadan qof iyo codka heshiiska lagu ahayn iyo dastuurka la bedelay iyo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan qarannimada iyo Soomaaliya meesha ka timid inaan lagu celin. Marka waxaan is leeyahay arrintaas oo waxaas oo laisdhaadhaafsanayo dadka shacabka dhibay ku yihiin, laakiin dadka shacabka siday ahaayeen dhowr iyo toban sano maanta ma ahan. Macnaha maanta kaliya waxay joogaan yaa wax noo qaban kara, yaase maaragtay wax la yimid, qofkaanu muxuu qabtay. Isma lilihi hadda aniga fikir ahaanteyda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda kadib oo hadda Soomaaliya kusoo laabto oo maaragtay madaxweyne kasii noqonayo, laakiin muddo 2 sana in lagu sii daro oo uu sii shaqeeyo waxay ku habboon tahay in dalku uu meel fiican isagoo maraya laga wareejiyo.
Shirkan markaad fiirisid wuxuu ku soo aadayaa iyadoo hadda waddanku doorasho galay, golihii deegaanka loo dareeray, oo la filayo in 25-ka bishaani dadku ay codweyne ay codeeyaan. Markaad fiirisid qaabka hadda wax u socdaan.
Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo sharaxa, saa ogtahay, wuxuu kursiga kusoo fuulaa ama maaragtay oo mar walba uu soo jeedintiisii koowaad ay tahay inuu doorasho qof iyo coda qabanayo. Xasan Maxamuud 2012-kii ilaa Farmaajo 2017-kii qabta dalka, iyo Xasan Maxamuud oo 2022-kii kusoo laabtay kursiga, intaasba wixii nin walba kursiga kusoo fuulayay doorashadana qof iyo codaan qabanaa, dastuurkan maaragtay aan dhamaystira. Marka waxaan is leeyahay Xasan Maxamuud amaha lagu ammaano amaha lagu caayo, laakiin wuxuu sameeyey isku day midka ugu adkaayu sameeyey, ayadoo mucaaradku diidan yihiin, baarlamaanka la marsiiyey, baarlamaanka waa ansixiyey. Marka dee qof oo maaragtay u caraysan inuu shakhsiyadiisa wax u helo waxaa ka muhiimsan dalku inuu maaragtay horumar sameeyo.
Dee muhiimadda ay Kismaayo u tagay nimankan oo siyaasiyiintan waxay tahay inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee culayska ay saaraan. Mar walbana beesha caalamku dee dhexdhexaad Soomaaliya iyadu kama ahane, waxay kula jirtaa lugaha iyo gacmahay kula jirtaa. Marka qoladii markaas ay istiraado waa dhinaciinay u badan tahay ay ayadu dalka u dhiibanay. Farmaajona saa og tahay dee waaba iska diidaba inuu magaalada Kismaayo shirkaas ugu qayb galo, oo rabaa suu magaalada Muqdisho siyaasadihiisa ololihiisa ugu wato inuu kursiga 2017 suu ku qaato. Laakiin taas waxaan isleeyahay hadda ma suura gelayso.
Xubnaha mucaaradka markii ay doonayaan inay ama dhaleeceeyaan ama wax laga weydiiyey bal waxyaalaha ku kalifay inay halkaas aadaan, waxay had iyo jeer ay sheegaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii ka soo xirtay oo ayaga fakirkooda la dhegeysan waayey, waxyaalo badan ay ku heshiiyeen oo maxaa ku yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday. Marka haddii qofka fikirkiisa la dhegeysan waaya siyaasiga ah, in asagoo ayaga ka tashadaan oo ay meel iskugu yimaadaan, maxaa ku jaban?
Waa mahadsan tahay. Waxaa umalaynaa haddii aad maaragtay si sax xogta ugu warqabtid in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya dhowr jeer uu shir ka dhacay. Waxaa og tahay madashii sanad bixinta Soomaaliyeed oo kamid ahay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Aadan inuu maaragtay madaxtooyada Soomaaliya dhowr jeer lagu qaabilay, in madaxweynuhu uu maaragtay wax ka tanaasulay, in mucaaradku ay maaragtay si wax u rabeen oo ah dastuurka in laga wada laabto, doorashada qofkii codkaa dhan laga laabto. Madaxweynuhu intaas uu ku adkaystay, laakiin waxyaabo kale uu ka tanaasulay. Marka runtii dee mucaaradku meesha u socdaan kaliya waxay tahay in lagu laabto teendhadii Afisyooni. Marka madaxweynuhu dee taas kulan iyo go'aan uga qaatay maalintii la doortay. Mucaaradka kaliya waxa u cad in laga laabto doorashada qofka codka iyo dastuurka oo wax laga bedelay intaas iyo Jubbaland iyo Puntland. Marka waxaan is leeyahay ayaga meelaa u cad oo ah in teendhadii lagu laabto, xildhibaanada gacanta lagu soo, qof walba gacantiisa kusoo qorto. Saa og tahay 2000 iyo maaragtay markii lasoo dooranay 21-kii xildhibaanada, 16 xildhibaan hal maalin la doorto, qofaa gacantiisa iskaga qoranaya qof walba intuu rabo. Laakiin hadda qofka dadka shacabka ah oo maaragtay uu matalaya soo doorana waan la xisaabtamaya. Marka taasi ay ku diidan yihiin, waxay rabaan meeshii shalay ee maaragtay ay joogto inay maantana joogto. Taasna maaragtay wax soconaya maaha iyo wax laga yeelayo.
Waa gartay. Baaqa ugu dambeeya?
Runtii dalku mar walba uu maaragtay xaaladan kale uu soo gaaro oo doorashooyinka iyo waktigan dhamaadkan soo gaaro, jahwareer siyaasadeeda la galaa. Marka waxaan is leeyahay waxa kaliya dalka lagu badbaadin karo inay tahay mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka dhexeeya inay maaragtay aayahooda iyo mustaqbalka dalka qofkii ka fekeraya inuu madaxweynuhu waa u furan tahay gogosha, inuu gogosha soo galo. Wixii wadahadal waa la ogol yahay, laakiin dalka aan lagu dumin hebel aan nabcahay iyo maaragtay iyo hebel ma jecli. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay gacmahaas qabsadaan. Maanta maalina diraan ma joogaan, maalina dalkooda iyo ay difaacdaan, xuduudaha ay maaragtay ay xirtaan ay joogaan insha Allah. Faragelinta dalalka shisheeye ay ku hayaan ay ilgaar iskaga fiiriyaan. Waana rajeynayna in dalkeena noo hagaago insha Allah, dowladnimo hana qaadanaya dowladeena noqoto insha Allah, qaadanaya dowladeena noqoto insha Allah.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.